Waayahay, ikhyaartayda, soo dhowaada. Cabaar baan kala maqnayn maantay, wakhti baan isku weynay. Haddaan wararkii ugu muhiimsanaa idiin hayaa oon idiin dhiibayaa. Xarardheeraan warkii ugu muhiimsanaa kaga hayaa. Meeshii Balcad agteeda ahayd oo Dhagaxow shalay duqayntu ka dhacdaa, war cusub ka soo baxay oo aan kaga hayaa. Waxaan kaa codsanayaa maantoo kale iga hor wareeg, hay hor istaagin, faraha iga qaado, share garee oo meel walba geli. Waa mararkii aan kaa codsan jiray, si gaara meel walbaba geli. Soo dhowaada. Shalay sidaa aan idiin soo gudbiyey, meeshii Xarardheere la dhihi jiray waxaa ka dhacday duqayn iyo dagaal layskuga hortegay, hoobiyaal lagu garaacay, intaba waa ka dhacday. Wararka rasmiga oon helayo oo aan ka helayo Xarardheere, waxaa la ii sheegay shalay inay saddex baabuur meel uga carareen oo laga qaatay, laga qabsaday baabuurtoodii, gaadiid iyakoo ay leeyihiin, meydkoodiina maaragtay uu yaalyaalla meelaha. Laakiin ilaa iyo haddeertaan reer Galmudug mayse soo gudbin wax rasmiya oo ay laayeen oo maaragtay meydkoodii meel iskugu keeneen, sidii maaragtay kuwii hore oo la tirin jiro oo kale. Dhanka kale oo Qaycad, maantay magaaladii waa cidlaa la yiri. Qaycad rag baa dabcay inay galaan, boholo ka sokeeya ayagoo godad ku jiraa lagu tegey, dufaaca laisugu jiraa, waana laisugu muuqdaa. Berri subaxna waxay u badan tahay Qaycad godadka inta laga saaray in la galo. Caawana waxaa dhacaysaa la yiri duqayntii ugu cusleed oo afar meelood ka dhici doonta. Ka hor dhici maayo afarta meelood ka dhacayso. Nimankan duqayntooda ayakiyaa laga dhex samaynayaa, ayakiyaa isku dulbaaba'aya, welina looma tegina, waa la jilcinayaa. Meydkooda iyo dhaawacoodana boholahay ku duuganayaan. Laakiinse waxaan kuwa caddaynayaa hawdka inay wada galeen, magaalo walbana ay ka suuleen aan kuwa caddaynayaa. Dhinacan kale oo saddexaad, meesha la yidhaahdo Caad, waa isku muuqdaana la yidhi. Xabadduna waa bilaamo rabtaa, hawdkiyaa la isla galaa la yidhi. Diyaaraddiina waa kor socotaa ciidanka, qoraxda isugu dhacday ayakoo ishortaagan oo aan weli xabad isku bilaabin ayaa galabta maqribkii ugu dambeysay oo ay meesha wada tageen. Caawana duqaynta ugu culusaa dhacaysaa la yidhi oo dhowr meelood ka dhici doonta. Dhanka kale, ciidamadii Ceeldheer jiray iyo ciidamadii jiray Galcad way soo ruqaansadeen. Ceelbuur ay fooda ku hayaan oo dhowr dhinac laga soo geli rabaa. Dagaalku wuu wejiye badan yahay, tiradii uu ka batay, dhowr meelood ka socdaa. Guushii ugu weyneed ayaan Galmudug ka sugaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaha ayaan ugana mahad celinaynaa guusha maaragtay aan gaarnay oo Ilaahay u maaragtay gacmaha noogu shubay. Dhanka kale markaan ila aado meeshii Balcad u dhoweed oo Dhagaxoo la dhihi jiro, shalay ay duqayntu ka dhacdo oo Xawaadley hoos tagtay. Waa tii shalay Raadiyo Muqdisho uu soo gudbiyey, annakuna aan soo gudbinay, idaacaddayduna ay soo gudbisay ilaa iyo 25 qof. Anigu waxaa idhi 25 qof, dadkaas waa ka badan yihiin, ilaa 50 ragga askartaa oo ka dagaalamaya meeshaa iisoo sheegtay. Ilaahayna waa igu guuleeyey. 49 ugusa ayaa la dhiga meesha. Baabuurtii ay wateen oo dhan waa lagu guba meesha. Waxay qanimaysteen na waa laga soo qaaday, qaarna waa lagu gubay. Ayakiina hal xaba kama fiigin. Cagtaana la mariyey sagaal tuulo mase 10 tuulaa la yidhi oo magacyadooda la iisoo qoray. Cagtaa la mariyey oo Xawaadley iyo wax alla wixii tuulo hoos tagoo dhan oo buundada ahaay oo dhan cagtaa lagu mariyey. Webigiina sidaa wada ogtihiin wuu guray, meel kastaana laga tilaabi karaa. Nimankuna way kasoo tilaabayeen, sidaasaana ugu sahlanaanaysa dagaalka inay kasoo tilaabaan meel walba. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaha ayaan ka rajaynaynaa guul walba, waana guulaysanay. Shirkii dib u heshiisiinta Baydhabo markaa ila aado qodobkayga saddexaad, waxaan arkaya ninkii wasiirka ahaan jiro Elyaas oo qaylinayo, albaabka inta dad laga furay laga garaacay, oo kaamirad ka duubayo oo leeyahay: "Maxaa la iga dila askariga? Maxaa saas la ii yeela?" Elyaasoo, yesterday waxaa ahayd Lafta Garan wiilkiisaa ahayd xilkii markaa ka degtay. Micnaha waa inaad sugtaa Xasan Sheikh wuxuu wadaa, inaad ka hor dhacdo kibir kibir iyo buluq buluq bilowda ma ahayn. Wadaad qur-aanka dhigaad ahayd, qur-aankaaga isaga laabo. Dagaal ma taqaanid, dagaal iyo jixin jixina mala meeshaan. Nin dhaawacana kaamirad lagama duubee. Fooddaa haddaa tabar leeda, fooddaa dadka la daraa, lama calaacalo. Social mediana waad baratee, social mediahaaga iska soo hadal oo si fiican uga soo hadal. Wax la duubaayo mar dambana ha noo soo diran aan ku leeyahay. Dib u heshiisiintaas si buuxda Xasan Sheikhaa u galay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen iyo ninkaan la yidhaahdo Axmed, ninkaan la yidhaahdo isheeg Sheekh Aadan Madoobana si buuxday isku fahmeen. Meeshaasna xal baa lagu dhammaynayaa. Dagaal dhiig faraha lala gala looma baahna. Hadda ka hor dhiig faraha lala gala madaxweyne ku noqday, haddan markii ugu dambeysana dhiig faraha lala galo kusoo dhammaystay. Xasan Sheekh Maxamuudna dhiiqadii uu ka bixinayaa ninkan. Adiguna tartiibtaada u soco.
Wararka ugu muhiimsan aan idin soo siinaya, waxaan ka codsanayaa inaad baraha bulshada la wadaagteen fideogan oo meel walbaba geliseen. Waa Xil Guntado idin leeyahay oo idin dhahaya mar walbaba waxaan ka codsanayaa garab iyo gaashaan inaad ii noqotaan, adinkuna aad heshiin wararka ugu dambeeya oo Xil Guntada uu soo gudbinaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.